Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday hubeynta in ka badan 100,000 oo dhalinyaro ah oo loo diyaarinayo dagaalka Itoobiya. Maamulka Puntland oo diiday in deegaanadiisa laga qoro dhalinyaro difaaca dalka, dowladduna ciidamo ay geysato maamulkaas, iyo Siciid Deni oo bilaabay inuu gaashaan u noqdo qorshaha halista ah ee Addis Ababa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, madaxweynaha Turkiga oo ku dhawaaqay in dowladdiisu si rasmi ay u gelayso dagaalka si ay uga hortagto gumaadka muslimiinta ee Yuhuudda, iyo isbahaysi cusub oo lagu beegsanayo wadamada taageera Israa'iil oo u bilowday Ruushka iyo Iiraan. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo dagaal u dhex maray gacantana iskula tegey xilli ay safar u ahaayeen magaalada Burco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tababar usoo xiray ciidamo kumaandoosa oo si gaar ay u tababaratay madaxtooyadu, iyo mucaaradku oo cabsi ka muujiyey in ciidamadan dowladda ay u diyaarinayso meelmarinta muddo kordhinta ay qorsheynayso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Yuhuudda oo ku goodiyey in Lubnaan ay u burburin doonaan si lamida Qasa, dhagahana ka furaystay baaqyada nabadeed ee ka imaanaya Qaramada Midoobay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si ash ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda. Ogeysiis muhiim ah: dhammaan macaamiisha sharafta leh ee shabakadda warbaahinta ee Garaad TV waxaa la ogeysiinayaa in cid alaale ciddii u baahan xayeysiis ay nagala soo xiriiri karaan taleefan nambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday qorshe ay ku hubeynayso in ka badan 100,000 oo dhalinyaro Soomaaliyada, kuwaas oo loo diyaarinaya inay ka hortagaan dowladda Itoobiya, islamarkaana waddanka ay ka difaacaan haddii Addis Ababa ay isku daydo fulinta qorshaha gardarrada ah ay ku doonayso inay ku goosato qayb ka mid a biyaha iyo dhulkeenna. Waxaa dowladdu ay bilowday qoritaanka dhalinyaradan si loo askareeyo, islamarkaana loo baro amaba loo siiyo tababaro fudud, kadibna ay ula dagaalamaan dowladda Itoobiya oo waddanka ay uga difaacaan. Waxaa dowladdu dhalinyaradan ay ka qoranaysaa dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir, iyada oo lagu aruurinayo xeryo laga sameynayo dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana la qorsheynayo inay yeeshaan saldhigyo waaweyn oo ay ka duulaan tagaan. Maamulka Puntland ayaa ka hor yimid in deegaanadiisa laga qoro dhalinyaradaas ka qayb qaadanaysa difaaca waddanka. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku gacan sayray in maamulkaas la geeyo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka socda si ay uga hortagaan qorshaha halista ah ee Itoobiya. Waxaanay u muuqataa in Deni markan uu si toos u bilaabay inuu gaashaan u noqdo xadgudubka Addis Ababa iyo qorshayaasha ay ku doonayso waddanka inay ugu soo duusho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay, si rasmi ahna u caddeeyey in Puntland ay ka hor timid qorshe ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu geyn lahaa deegaanadeeda, kuwaas oo ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Waxaana dowladdu ay qorsheynaysay in marka hore ciidamo ay u daabusho dhinaca Puntland, gaar ahaan gobolka Bari oo Daacish lagula dagaalamayo, kadibna ay bilowdo qorashada dhalinyarada la doonaya inay ka qayb qaataan dagaalka Itoobiya. Ciidamada qaranka ee loogu talagalay in deegaanada Puntland laga qoro waa ay diiday Puntland, iyada oo u diiday inay galaan ciidanka qaranka oo ay ka mid noqdaan, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Alcadaale ayaa ku eedeeyey madaxda Puntland inay siyaasadeeyeen arrimaha ciidamada, isagoo ku dooday in ciidanka la qorayo ay yihiin qaybta 54aad ee loogu talagalay inay ka howlgalaan deegaanadaas, si lamida guutooyinka xoogga dalka ee jooga Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedyada kale ee dalka. Waxa uu tilmaamay in si lamida guutooyinka 43aad iyo 60aad ee Baydhabo iyo Kismaayo jooga ay dowladdu qorsheynaysa in 54aad iyagana loo dejiyo magaalada Garowe, hase yeeshee maamulka Siciid Deni ay diidan yihiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha tabashada Puntland oo haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in la xallin doono cabasho kasta oo jirta, balse loo baahan yahay in horey loo sii wado dowladnimada dalka oo aan arrimaha siyaasadda iyo ciidamada la isku milin.
Ma dhici doonto in qof Soomaaliyeed aan la tixgelin oo aan la dhegeysan, ma dhacayso. Horeyna Puntland go'aano aan munaasib ahayn ayay u qaadatay, waa lala fariistay, waa la xaliyey, maantana intii in lamid a ayaa la mari doonaa oo khilaafkan waa uu dhammaan doonaa, ayuu yiri wasiir ku-xigeenku. Si kastaba, dowlad goboleedka Puntland ayaa si cad u diiday in dowladdu ay ciidamo ka qorato deegaanadeeda, sidoo kalena la geeyo guutada 54aad ee ciidamada xoogga dalka si ay halkaas howlgallo qorshaysan uga fuliyaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maamulkiisu uu ku dhawaaqay in uusan la macaamili doonin dowladda federaalka Soomaaliya oona dhaqmi doono sidii dowlad madax bannaan, waxa uu heshiis amaba gacansaar la leeyahay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo dhowr mar ayaa lagu casuumay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya inta uu jiray khilaafka dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale Deni waxaa dhowr mar uu kula kulmay magaalada Garowe xubno ka tirsan sirdoonka dowladda Itoobiya. In hadda uu diido ciidamada dowladda federaalka in la geeyo maamul goboleedkaasna waxay u muuqataa inuu difaacayo qorshaha Addis Ababa, sidoo kalena cabsi xoogan uu ka qabo in ciidamadu ay qaadaan tillaabooyin adag iyagoo fulinaya qorshayaasha dowladda, islamarkaana ay burburiyaan damaciisa iyo rajadiisa la macaamilka Itoobiya iyo cadowga Soomaaliyeed. Si kastaba, isha ayaa lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee dowladdu ay qaadi doonto iyo sidoo kale dardargelinta qorshaha lagu qorayo dhalinyarada fara badan ee loogu talagalay inay ka qayb qaataan difaaca waddanka iyo ka hortagga cadowga Itoobiya ee duulaanka kusoo ah waddankeenna. Waxaa arrintan iyo hadalka wasiir ku-xigeenka warfaafinta ay kusoo aadayaan xilli taliyaha ciidamada Itoobiya oo la hadlay warbaahintu uu sheegay inay fulin doonaan qorshayaashooda, sidoo kalena ay weeraro kusoo qaadi doonaan gudaha Soomaaliya haddii tillaabooyin kale ay qaado dowladdu, waa sida hadalkiisa uu ku sheegay. Qaybihii hore warka Garaad TV ay daawanaysaan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa marba marka ka dambeysa waxay tahay mid sii adkaanaysa, waxaana markan ay u muuqataa in dowladda Turkigu si rasmi ay usoo gashay dagaalka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo hadal jeediya ayaana si cad u sheegay inuusan indhaha ka fiirsan doonin xadgudubka ay Yuhuuddu ku leynayso Muslimiinta Falastiin iyo sidoo kale Lubnaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan khudbad uu jeediyey wuxuu ku sheegay in ay tahay xukuumadda Talaabiib urur argagixiso, taas oo usoo jeesatay gumaadka ummadda Muslimiinta ah. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa sidoo kale waxaa weerar culus uu ku qaaday ra-iisul wasaaraha waddankaas Benjamin Netanyahu, isagoo sheegay in weerarada iyo dhibaatada dowladdiisu ay ku hayso Qase iyo Lubnaan ay xanuunkooda dhadhamin doonaan dhankooda oo aan marnabo looga hari doonin gardarada iyo sidoo kale dhibaatooyinka. Taariikhdu weligood ma cafin doonto kuwa u sacbiya bahalkii mas-uulka ka ahaa dhiigga tobanaanka kun ee caruurta ah, haweenka iyo rayidka Falastiiniyiinta ah, ayuu yidhi madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, isagoo baarlamaanka kula hadlayay xildhibaano ka tirsan xisbiga talada haya ee AK Party. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in xabadda xuduudda ee u dhexaysa Yuhuudda iyo Iiraan maalmihii lasoo dhaafay ay sare u qaaday khatarta colaadda gobolka. Markaan tixgelino jawiga gobolkeenna, waxaan aaminsanahay inaan u baahan nahay inaan wax badan ka hadalno oo aynu tillaabooyin adag qaadno, ayuu yidhi madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu tilmaamay amaba uu iftiimiyey in dowladdiisu si rasmi ah ay ula socon doonto islamarkaana ugu beeri doonto dagaalka Bariga Dhexe si xadgudubka Itoobiya looga hortago, isagoo fariin adag u diray dowladaha gadaal ka riixaya xadgudubyada dowladda Yuhuudda ay ku leynayso Muslimiinta reer Falastiin. Dhanka kale, isbahaysi cusub ayaa u bilowday dowladaha Iiraan iyo Ruushka, kaas oo lagu bartilmaameedsanayo dowladaha taageera Yuhuudda. Hay-adaha sirdoonka Ruushka iyo Iiraan ayaa dhaqdhaqaaqyo culus waxay ka bilaabeen wadamo ay ka mid tahay UK, waxaana la sheegay amaba dowladda UK warbixin ay soo saartay ay ku sheegtay inay ka hortageen sirdoonkoodu shirqoolle Iiraan ay dooneysay inay ka dhex fuliso gudaha wadankaas. Labada dowladood iskaashanaya ayaa sare u qaaday qalalaase ay ka abuurayaan wadamada reer Yurub ee taageera dowladda Yuhuudda. Waxaa sida ay tilmaameen sirdoonka dowladda Ingiriisku ay fashiliyeen ilaa iyo 20 shirqool oo si wada jira labadan dowladood ay u soo abaabuleen tan iyo 2023-kii. Dowladda Ruushka waxaa si weyn ay ugula dagaashan tahay dowladaha reer Yurub taageeradooda Ukraine iyo sidoo kale in dagaalkaas weli ay ku jiraan. Dhankeeda Iiraan waxaa si weyn wadamadan ay ugu beegsanaysaa in ay kaalin weyn ku leeyihiin dagaalka Muslimiinta badan lagu laayay ee Yuhuudda ay ka wada Gaza iyo kan hadda ka socda Lubnaan, iyo sidoo kale shirqoolada lagu dilay xubno muhiim ahaa oo lagu beegsaday Gudaha magaalada Teheraan ee caasimadda dalka Iiraan. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Wasiiro ka wada tirsan xukuumadda Somaliland ayaa dagaal gacanta ah uu dhex maray xilli ay safar u ahaayeen maanta magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in wasiiradan ay ahaayeen kuwo Burco u tegaya sababo la xiriira ololaha doorashada ee Somaliland, waxaana wasiiradan ay isku khilaafeen qaabka ay hawsha u bilaabayaan iyo sidoo kale halka ololahooda ay ku wajahayaan. Wasiiradan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka warfaafinta, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiir ku-xigeenno, waxaana xogu ay tibaaxayaan in wasiirka arrimaha guduhu uu diiday in Berbera lagu sii looxdo, halka wasiirka warfaafintuna arrintaas uu doonayey oo ay u arkayeen mid muhiim u ah xisbiga. Intaas kadib waxaa ismaan dhaafay wasiirada arrimaha gudaha iyo warfaafinta, iyagoo gacanta iskula tegay, islamarkaana dagaal toos oo gacanta uu dhex maray. Wasiirka warfaafinta ayaa lasoo warinayaa in uu isagu gacanqaadka ku bilaabay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Kaahin, oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee Muuse Biixi, taas oo sababtay in waxyeelo ay soo gaarto dhinaca afkaahna ay kasoo gaarto wasiirka arrimaha gudaha. Waxaana wasiirka warfaafinta lagu soo celiyey magaalada Hargeysa, isaga oo laga reebay wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha guduhu. Sidoo kale waxaa xogo ay tibaaxayaan in ilaalada labadan wasiir ay qoryaha isku qaateen, kuwaas oo ku sigtay inay xabado isdhaafsadaan. Wasiirada dagaalku dhex maray kana wada tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxay yihiin kuwo isku beel ka soo jeeda, waxaana ay ku abtirsadaan beesha Habar Jeclo. Ilaa iyo hadda wasiiradan dagaalku dhex maray midkoodna lama hadlin warbaahinta, waxaana xogtooda ay tahay mid si hoose u dabooleysa xukuumaddu, waxaana ay noqonaysaa markii koowaad ee wasiiro ka wada tirsan xukuumaddu ay gacanta iskula tagaan sababo la xiriira ololaha doorashada. Tani waxay muujinaysaa sida uu usii adkaanayo khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira saaxiibada ugu dhow madaxweyne Muuse Biixi iyo fashilka xisbiga Kulmiye uu qarka u saaran yahay in doorashooyinka ay kasoo wajahaan. Ololaha doorashada ee Somaliland ayaa si daardarle ku socda, waxaana la qorsheynayaa in marka la gaaro 13-ka bisha Nofembar ee sanadan aynu ku guda jirno doorasha ay qabsoonto haddii aysan wax isbedelin, inkastoo ay suurtagal tahay in Muuse Biixi weeraro uu qaado oo Laascaanood dib loogu laabto weerarkeedii amaba dagaalka SSC Khaatumo uu dib u bilowdo, arrintaas oo looga gol leeyahay fashilinta qorshaha ah in doorasha ay ku dhacdo 13-ka bisha Nofembar ee sanadan 2024-ka. Xisbiyada mucaaradka Somaliland arrintaas si weyn ayay uga digayaan, waxaana cabsi xoogan ay ka muujinayaan tallaabadan in halis weyn abuuri karto, iyaga oo sheegay in haddii ay dhacdo in doorashada dib loo dhigo aysan sugi doonin komishinka doorashooyinka ee iyagu doorasho u gooni ay qabsan doonaan, sidaasna ay u dhaqmi doonaan. Xisbiga Wadani uu Cabdiraxmaan Ciro musharax u yahay ayaa kan hadda taageerada ugu badan ku haysta gudaha Somaliland, islamarkaana loo saadaalinayo doorashada soo aadan inuu ku guuleysan karo haddii ay sidan ku qabsoonto. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray xerada tababarka ee Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa halkaas tababar uu ugu soo xiray xubno ka tirsan ciidamada kumaandoosta oo Maraykanku uu tababaray. Madaxweynaha waxa uu ka qayb galay munaasabad tababarka loogu soo xirayay ciidamadan oo muddo tababarkooda amaba layligooda uu soo socday. Ciidamada cusub waxa ay ka qayb noqon doonaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale howlgallada gaarka ah ee dowladdu ay qorsheynayso. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xerada Balidoogle kulamo kala duwan uu kula qaatay saraakiisha ciidamada Maraykanka ee gacanta ku haya xeradaas, isagoo kala hadlay taageerada dowladda Soomaaliya Maraykanku uu siiyo iyo sidoo kale tababaridooda. Dhanka kale xubnaha mucaaradka ayaa waxay muujiyeen cabsi xoogan oo ku aadan ciidamadan madaxweynuhu maanta tababarka uu soo xiray, waxaana ay sheegeen inay yihiin ciidamo kumaandoosa, kuwaas oo u gaara amaba ay tababaratay madaxtooyadu, islamarkaana si toos u hoostegaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay uga dan leedahay inay ku fushato qorshayaasheeda gaarka una adeegsato siyaasadda. Xubno ka mid a mucaaradka ayaa sheegay in ciidamadan dowladda ay doonayso inay ku meel marsato muddo kororsiga ay qorsheynayso inay samaysato, maadaama waqtiga u haray doorasho qof iyo cod aysan ku dhici karin, waxaana ay ka digeen in tillaabadan ay keeni karto dagaalo toos ah iyo isku dhacyo lamid ah kuwii magaalada Muqdisho ka dhacay xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayey muddo kordhinta 2da sana ah inuu samaysto ee Badbaado Qaran ay ka hortageen, isla markaana madaxweyne Xasan Sheikh aysan ka aqbali doonin wixii ay ka diideen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhanka kale, warar ka soo baxaya ciidamadan tababarka usoo xiray madaxweynaha ayaa waxay sheegayaan in loo xil saari doono ciidamadan sugidda ammaanka goobaha laga qodayo shidaalka ay soo saarayaan dowladda Turkiga, waxaana ay hoos tegi doonaan shirkad dhinaca amniga ka shaqeysa oo si gaar ah uu samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan ayaa waxaa lagu waramayaa inay si gaar ah usoo xulatay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ay abuurtay tababarka loo soo xiray tuhno fara badan, iyada oo dhinacyo badan loo qaaday ciidamadan iyo qorshaha laga leeyahay. Si kastaba, dowladda Mareykanka waxaa marar badan ay Soomaaliya u tababartay ciidamo. Waxaa gacanta ay ku haysaa saldhigga Baledogle, iyadoo tababar siisa ciidamada Danab ee kumaandoosa Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ah ciidamada ugu tayada sarreeya marka la fiiriyo ciidamada dowladdu ay haysato. Xerada Baledogle ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tababarka ugu soo xiray cutubyadan ka tirsan ciidamada Danab waxaa horey u booqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo la yeeshay saraakiisha ciidamada kumaandoosta Danab iyo kuwa Mareykanka ee ku sugan halkaas. Waxaa Mareykanku uu ka mid yahay dalalka ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka kooxda AS, waxaana ciidamo boqolaal ah iyo saraakiishoodu ay joogaan xerada Baledogle ee gacanta uu ku hayo. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay qaado dhowaan dagaal ballaaran, kaas oo lagu soo afjarayo kooxda iyo joogitaankeeda gobolada dhexe ee wadanka si loogu gudbo gobolada koonfurta dhaca ee maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, inkastoo caqabado badan ay soo wajahaan howlgalladan oo mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu bilowday si dardarle ku socday. Hase yeeshee, arrinta Itoobiya ay saameyn culus ku yeelatay, taasoo keentay in howlgalladu ay istaagaan laguna mashquulo siyaasadda iyo la dagaalanka xadgudubka Itoobiya oo doonaysa amaba u hanqaltaagaysa inay goosato qayb ka mid ah biyaheenna iyo dhulkeenna, iskana dhaadhicisay rajo been iyo mala awaal ah, iyadoo iska indhatiraysa cududa Soomaaliya iyo sida dadka Soomaaliyeed marnaba aysan uga kaftamin dhulkooda iyo biyahooda, Addis Ababana ay marar badan ugu hungowday qorshayaasheeda halista ah. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dowladda Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay u baabi'in doonaan Lubnaan si lamid a Qasa, waxaana khudbadu ujeediyey uu ku sheegay inay qaadeen tillaabooyin waaweyn, kuwaas oo ay ku beegsanayaan hogaamiyaasha ururka Xisbullah. Ra-iisul wasaaraha dowladda Yuhuudda waxaa khudbadiisa si gooni ah uu diiradda ugu saaray arrinta Lubnaan, waxaana uu ku andacooday in dowladdiisu ay dishay hogaamiyihii ururka Xisbullah, sidoo kalena ay dishay hogaamiyihii lagu bedeli lahaa. Hadalka Netanyahu waxa uu ku muujiyey ama uu ku sheegay fariin muuqaal ah oo uu usoo diray muwaadiniinta Lubnaan. Sidoo kale waxa uu ku andacooday in ururka Xisbullah ay ka daciifsan yihiin marka la eego ururka Xamaas. Ciidamada dowladda Yuhuudda ayaa horey waxay u sheegeen inay beegsadeen taliyihii ugu sarreeyey ee Xisbullah, kaas oo loo malaynayo inuu bedeli doono Nasrullah oo horey u dishay. Weerar xoogan oo dhinaca cirka ah oo ay ku qaadeen Beyruut toddobaadkii hore ayayna sheegeen inay ku dileen, balse ilaa iyo hadda lama oga halka uu ku dambeeyo. Ma jiro wax hadalah oo kasoo baxay kooxda hubaysan ee Lubnaan oo ku aadan haddii la dilay hogaamiyahaas iyo sidoo kale haddii been abuur uu yahay hadalka Netanyahu. Waxaad haysataan fursad aad ku badbaadin kartaan Lubnaan ka hor inta aysan ku dhicin Yamaas iyo dagaal dheer oo la mid ah amaba u horseeda burbur iyo silac la mid a kan Qasa, ayuu yidhi Netanyahu oo ku faanaya sida u burburiyaan Qasa. Ra-iisul wasaaraha dowladda Yuhuudda ayaa waxaa carabka ku dhuftay inay sii wadi doonaan weerarada dhinaca cirka ah ee Beyruut ilaa iyo inta xabad ay uga soo dhacayso dhinaca dalka Lubnaan oo ururka Xisbullah weeraradooda ay wadaan. Hadalka Netanyahu waxuu ku soo aadayaa iyadoo in ka badan 100 gantaal Xisbullah ay ku garaaceen maalmihii lasoo dhaafay gudaha Talaabiib iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee wadankaas. Qaar ka mid a gantaaladan waxay haleeleen bartilmaameedkooda, iyada oo ay sheegeen ururkaas inay dileen xubno badan oo ka tirsanaa ciidamada Yuhuudda oo sargaallo iyo taliyaal sare ay ku jiraan. Tan iyo markuu bilowday dagaalka Bariga Dhexe 7-dii Oktoobar 2023-kii, weerarada Yuhuudda ay ka geysatay gudaha Qasa waxay ku baabi'iyeen dhul aada u ballaaran. Sidoo kale waxay ku dileen ugu yaraan 41,965 qof, halka ay barakiciyeen in ka badan 2.3 milyan oo ruux oo Qasa ku noolaa, islamarkaana dhaawacyadu 100,000 ay kor u dhaafayaan. Yuhuuddu weli waxay ku andacoonaysaa in dagaalada ay sii wadi doonto, iyadoo garab ka haysataa qaar ka mid a dowladaha ugu waaweyn caalamka, xilli ay gacmaha isa saarteen dowladaha Islaamka oo indhaha ay ka fiirsanayaan xasuuqa ka socda Bariga Dhexe. Guud ahaan intaas kusoo gabangabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqato, nagu soo biir,